Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada shirarka Habargidir ee magaalada Muqdisho ayaanu fiirin doonaa daqiiqadaha aan hawada ku jirno. Laakiin haddaan u noqonno furimaha dagaalka, deegaanka Awdiinle, gobolka Baay ee Mayland, dagaal ayaa ka bilowday daqiiqada ka hor, waxaan dhammayn saacad. Dagaalkaasi waxaa soo qaaday ciidamada Damujadiid ee Al-Shabaab, ciidamada milatariga barjeexa Mayland iyo iyaga ayaa goradda isgeliyey. Technikada wixii magaalada Baydhabo yaal heegan baa la geliyey. Ilaa iyo shan dayuuradood oo nuuca qumaatiga u kaca ayaa ka kacay garoonka Shaati Guduud International Airport, kuwaasoo beegsan doona, ma arkayse, ciidamada duurka ku jira ee Al-Shabaab weerarka soo qaaday. Diyaaradaha waxaa ku xiran gantaallo aada u culus iyo nalalkooda. Wixii ku soo kordhaa dagaaladaasi, ma arkayse, Awdiinle habeennimadan ka soconaya waan arki doonaa. Dagaaladan waxay qeyb ka yihiin isbeddelka dalka ka dhacaya iyo face labaad oo la bilaabi rabo. Taasi waa dhanka dagaalada. Taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed, Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub, oo u dhashay Mayland, cawada madaxtooyada isagoo u socda waxaa waddada u galay ciidamo Habar Gidir ah oo Mahad Salaad ka amar qaata inta u dhaxaysa madaxtooyada Soomaaliya checkpointiga yaal iyo SYL halka loo yaqaano. Laakiin Genaraal Taliye Shub ciidamadii koliyadii waardiyeynaysay amar wuxuu ku siiyey isla baabuurkiis isagoo saaran gacanka ugu xiran gaariga, wuxuu ku yidhi: "Wax gaariyoo istaagi karaa haba yaraatee ma jiro, turuuskaad ku qaadaysaan." Waxay doonayeen inay uga faa'iidaystaan hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu sheegay ee ah in saraakiisha iyo xildhibaanada iyo wasiirada, madaxda dhammaan checkpointi walba ay tahay inay istaagaan, la baaro, la hubiyo, markaas kadibna ay madaxtooyada galaan. Si taasi ay uga faa'iidaystaan, markuu istaagana ay u shirqoolaan taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed oo magacaabistiisi ay diidanaayeen, maadaama sharci diidayaal ay yihiin, Taliya Shubna uu yahay nin sharciga siday tahay ugu dhaqma dowladnimada. Shirqoolkaasi waa uu ka dheereeyaa. Wuxuu yidhi: "Aniga kuwa la joojinayo kuma jiro, kuwa amniga sugayaba waa aniga." Marka sidaasi awgeed meel dheer markuu ka soo arkay, waxay dhigdhigeen waddada caagag gudguduudan iyo bacyo ayay u dhigeen waddada madaxtooyada intuusan gelin. Kor dheer markuu ka arkay, isla markii gacanku kala hadlay, baabuurkiisii gacan baa ugu xidhan, ilan waa baabuurkii taliyaha, kolayadii waardiyeynaysay hor iyo gadaal, wuxuu ku yidhi: "Gaari istaagi karaa male, ciddii idinsoo hor istaagta turuuska ku qaadaysaan, ciddii xabad soo ridaana waa in la waayaa." Isagoo fiveka ku socda uu caagagii turuuska ku qaaday. Wuxuu sugayay xabad inay soo ridaan. Amar wuxuu ku siiyey ciidamada: "Haddii aad aragtaan wax nuuxsanaya, xabadda intaysan soo ridin ku shubuu yidhi. Baabuurkii ugu horreeyey turuuska markii uu ku qaaday caagagii, mooryaantii meesha macnihii rabtay in ay ku shirqoosho taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed waa la waayey, xabad inay soo ridaan iskaba dhaaf. Madaxtooyena wuxuu galay isaga oo kaabaynaya, wuxuuna sheegay inuusan shaqo ku lahayn dadka la baarayo oo meel la joojinayo, bal uu yahay isagu kan dadka baaraya, maadaama uu yahay taliyaha asluubta Soomaaliyeed oo ka mid ah afarta ciidan ama shanta ciidan ee Soomaaliya ka dhisan ee amniga dalka oo dhan sugaaya. Durbe maxaabiis qalad lagu haystay oo dulmanayd bannaanka ayuu keenay oo masaakiin ahayd Taliye Shub.
Ajri xasanaad buu heli doonaa sida aan rajaynayo. Horta Taliye Shub wuu dardaray nimankii Habargidir ee cawada isbaarada damcay inay u dhigtaan. Madaxtooyadana waa la soo galay mar hadduu isaga soo galay. Haddaba beesha Habargidir cawada way shiraysaa. Hadda aan idinla hadlaayo waxay shirar qabiil qabiil hoose ama laflaf hoose ee Habargidir Xamar oo dhan baa caawa kacsan, hurda ma jirto. Laakiin shirka ugu weyn waxay ku leeyihiin hadda oo toos uga socdaa Hotel Decale oo ku yaala aeroboorka Aadan Cadde International Airport, magaalada Muqdisho. Hadday ku shirsan yihiin. Maxay ka wada hadlayaan? Ummadda Soomaaliyeed inay ogaato waay. Waxay yidhaahdeen sheekada way nagu xun tahay, xaajada aad bay noogu adag tahay, seen yeelnaa? Ma dagaalami karnaa oo ma la dagaalami karnaa intaan oo qabiil iyo Soomaaliyeed? Abgaal miyaan la dagaalami karnaa? Ma Reewin ayaan la dagaalami karnaa? Mayland ma Daarood baan la dagaalami karnaa? Ma Mursadaan la dagaalami karnaa? Ma Xawaadlaan la dagaalami karnaa? Ma Dir baan la dagaalami karnaa? Ma beesha shanaadaan la dagaalami karnaa? Sheikaal miyaan la dagaalami karnaa? Seen wax yeelnaa? Maxaa noo tala ah? Xukunkii aan ilaa iyo 50 sano aan raadinaynay oo aan islahayn inaan gacanta ku dhigno, markii ugu dambeysay 180 digrii bay bahasha iswareejisay. Bahashii o dhan annagay naga hor timaada. Hadda doonteenna meel aanay qaban ayay ku baaxaadegaysaa. Seen yeelnaa? Marka hadda waxay isku hayaan, shirka wuu socdaa, laakiin waxay soo jeediyeen, waxay dhaheen intaan oo beelood lama dagaalami karno. Waxaa ugu culus bay dhaheen Abgaal iyo Digil aw Miriflaha. Waxay dhaheen Abgaal iyo Digil aw Mirifle aan la heshiino. Marka aan la heshiinana, ma arkaysa, si hoose sakiinta aan uga wadno, aan ugu wadno. Tusaale ahaan Abgaal aan dhahno, nimayo Abgaalow, Hawiye annagii idinkaa u weyn, walaalaheenaa tihiin, hiraabaan isla nahay, ma fahmaysaa? Macnihi waxaa noo cuntaan waynoo macnihi waynoo cuntameen, wax dhiba ma jiro, laakiin aan wada shaqayno, maslaxad iyo heshiis. Digil aw Miriflana aan dhahno, seedi iyo abti aysin ayaan nahay, macnihii isku xaajaan nahay, diyaan kala qaadanaa, isku dhiig baan nahay, deris baan nahay, ceeshow milix baan nahay, isbahaysi baan ahayn. Digil iyo Miriflow, midnimadeena aan soo celino haddaan nahay Habar Gidir iyo idinka Habar Gidir iyo ma arkaysa adinka Digil iyo Miriflaha aan heshiino, macnihii dhanka guurkana aan u badanno, qaabkaas aan ula heshiino. Digil aw Mirifle iyo Abgaal labadan markaan la heshiino, kuwa kalena ma arkayse aan la dagaalano. La dagaalankeeni in aan shirqoolno, inaan qaar toos ula dagaalano, inaan qaar ma arkayse macnihii adiga farsamooyinkeenna dagaal, macnihii qaarna aan la dagaalano, Abgaal iyo Digil aw Mirifle u weyna aan la heshiino. Markaan la heshiinana, macnihii sidaan u jari lahayn oo hadhowdii iyaga aan isaga hor keeni lahaynna, heshiiska inta aanu nahay aan kasii shaqayno si hoose iyagoo sii jeeda. Sidaasay hadda ku tashanayaan, fikraddaasayna u badan tahay inay qaataan. Shirkana weli hadda Hotel Decale ka socdaa. Marka waxay dhaheen bahashii way nagu soo foorarsatay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wuu hadlayaa, si adag u hadlay maantay. Hadalkan adayga badan, macnihii isku hadlayntan intuu ka keenay, waxaa lagu yidhi ninka aas-aaska ayaa ka qaldanaa markii hore, laakiin hadda aas-aaskiiu saxday. Aas-aaskii waxaa weeye Cadal Aadan Yabaaluu tegay, Abgaal oo dhan ayuu aas-aas ka soo saxday. Waxaa weeye wuxuu tegay Baydhabuu tegay. Macnihii labadaasi aas-aaska oo macnihii dhulkana haddii dad loo la yidhaahdo, ciidan la yidhaahdo, dhaqaale la yidhaahdo, dowladda dhaqaajin karaa, tii ayuu macnihii iska soo dhisay. Markaas kadibna Xamaray maamul goboleedyada isugu yimaadeen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka iyo maamul goboleedyada oo iswata iyo qabiilaadka Soomaaliyeed Xamaray ku kulmeen, laakiin idinku ma aydan dareemin. Inta badan waxaa la idiin sheegay phase 2 ayaa la xoreynayaa.
Caddaanka iyo madowga iyo Soomaalida, maamul goboleedyada wasiire ay soo dirsadeen iyo dowladda federaalku way wada fariisteen. Marka lagu dhahay waxaa loo sheegay ashtakadaanaan qabnaa, caalamkana waa u gudbinay. Caasimadda Soomaaliya unukaale ma shaqaynayso, in qolo laga xigsada ma shaqaynayso. Daarood, Digil aw Mirifle, Dir, beesha shanaad iyo Hawiye ma u sinaanayaan haddii aad rabtid dowladnimadaadu inay shaqayso. Ilaan adaa cabanaye, ilaan Xasana wuxuu yidhi dowladdaydii Soomaaliyay in lay garab siiyaan rabaa. Hadda ka horna fagaaruu ka yidhi halay caawiyuu yidhi, caawintii jawaabteedaan ku siinaynaa, halay caawiyo ma leediin? Haa, dowladdaydii inay shaqayso ayaan rabaa, i garab siiya ma leedahaa? Siday ku shaqayn lahayd keen meeshaan, ma arkayse Hawiye adaa ka dhashay, ma arkayse dhibkaana iyagaa wada dee, ma arkayse macnihi caasimadda ha la yeesho, dowladda ha la wada yeesho, ha loo sinaado, garabkaagaan gelaynaa. Taana waxaa weeye adduunkaa nooga markhaati ah, annagana waa ku arkaynaa. Waa yeela haye saxiix dhag xukuumadda hala geeyey, adna ku dhawaaqa la yidhi. Marka ku dhawaaqistay ahayd maanta caddaan iyo madow, muslin iyo gaal ay markhaati ka ahaayeen. Marka waxay dhaheen Habargidir xisaabta way nagu soo jeesatay, annagoo governo 50kii Sacad ku haminayna oo kale oo meeshiiba aan qabsannay, maanta in ma arkaysa 180 digrii ay iswareejiso oo annaga macnihiina lagu keenkeeno, nasiib darro waay. Marka hadda caawa saasay u shirsan yihiin Hotel Decale, shir baa ka socda. Nafar Habar Gidir ah dal iyo dibad caawa jiifaa ma jiro. Sideen waxyeelnaa? Qorshahana waxaa weeye Digil iyo Mirifle iyo Abgaal inay la heshiiyaan sida ay qaateen. Markay la heshiiyaan kadib ay ka shaqeeyaan sidii ay u burburin lahaayeen qabiilaadka kale sida Murasade ee Xawaadle iyo beelahan kale ee Hawiye iyo Dirta iyo ma arkayse macnihi Daaroodkana in ay la dagaalamaan iyo beesha shanaad ay laayaan oy rabiineeyaan oy dilaan oo macnihii meel iska saaraan, kuwaana heshiis ay la galaan si ay nafis u helaan. Kuwaan intay heshiis kula jiraanna shaqo ay hoostooda ka qabtaan, macnihii fursad ay kuwa kale kula dagaalami karaan ay heli karaan, si base ay u helaan oo dowladda ay ku hanan karaan, guryaha dowladdana aan looga saarin mar haddii dowladda ay qabsadaan. Haddii kale sidaan hadday ku socoto, haddana beri waaran baa soo baxaaya, guryihii dowladda banneeya ayaa kusoo xigta. Xaggeen aadayna? Waaranaa soo baxaaya, nin walba gobolkiisa ha aado. Hadday timaado guri dowlad ka bax, guri lagu siin maayo, iska bax adiga meeshaa deg. Hadhowdii marka awooddeenna xaggeen awood ku yeelanaynaa? Shabeellada hoosena waa la iska soo saaraya. Haddii Xasan sidaan uu yidhi Shabeellada Hoose clear waay, Digil iyo Miriflaa Itoobiyaanka markay yimaadaan lama sii joogi karo. Xaggeen base noo ah? Marka si kale uma noolaan karno, intaan oo dhan lama dagaalami karno. We have to inaan la heshiino Abgaal iyo Digil aw Mirifle. Afkeena waa inaan ceshanaa, waa inaan eelaayda aan la dhihin, waa inaan la caynin. Waxaasay ka hadlaayeen hadda. Abgaal waa inaan la caynin, waa inaan sasabanaa. Abgaal wuxuu yidhahda ob madaxuu noo saaraya, waa inaan dhahnaa, waa inaan seexinaa, suuxiso aan ku dhufanaa. Ee qabiilaadkan kalena ma arkaysa toos aan ula dagaalanaa, kuwaan intaan heshiiska la nahay oo fursad macnihii aan u heli karna inaan kuwa kula dagaalano. Laakiin haddii Digil iyo Mirifle aynan la heshiinin iyo Abgaal, beelahan kalena ma arkaysa aan la sii dagaashannahay, no chance, meel aan ku gambanayna male. Hargeysa meel aan ahayn oon tegi karnaana male, Hargeysana waana lagu fahmay. Horta macnihii shirkooda sidaasuu ku saabsiisan yahay. Dal iyo dibad jiif ma jiro. Waxaa weeye cawada meeshay ugu darnayd ee hubka ay rabaan inay soo dejiyaan iyo konteenarada tuutaha ah iyo cabdibilayaashana habeen dambe ayay qorsheeyeen inay soo dejiyaan. Dowladdana way ka war heshay. Xasan Sheekh Maxamuudna maantuuba horudhac usii sheegay. Macnihii kuma jirin khudbadda markii hore, ma arkayse konteenaradan iyo waxaan gadaalay kusoo biireen, laakiin khudbaddii wuu kusoo daray. Wuxuu yidhi xataa tuuta lama soo dejin karo, cabdibile lama soo dejin karo. Khudbadiisi hadda idinma turjumayo, waa dhegaysanayseen. Way Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa loo tilmaamay basement si aad u heshid ken baa la yidhi, dadka hadhowdii dhib kugu keeni kara stateyadoo dhan ken, laakiin horta Abgaal dadkaaga hel, marka labaadna Digil aw Mirifle hel, labada ugu baawarka sarreeya Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya. Marka intaasi aa heshid, Taliyo Shubee loo magacaabay. Marka waxaa la yidhi ninkaas ken, ninkaasi haddii uu hoostaada ku jiro mooryaan ma kaasoo ag dhowaan karto, isagaa kaa difaacayo, waana say tahay. Ninkaas iyo mooryaan isku meel ma galaan, isma arki karaan. Hadda ma fahmaysaa? Ma laga yaabo Taliyo Shub oo madaxtooyada dhex fadhiya in Mahad Salaad oo ciidamo gafuur duuban wato oo Habar Gidira uu la soo galo, ma sugaysid. Saasaa lagu yidhi Xasanow. Ma fahmaysaa? Abgaalka ah ka dhalatay xataa macnihi way hurdaana la yidhi.
Ninkan Taliya Shubbaa dadkan yaqaana. Adiga markaad meelaha barafka aad jebinaysa, ninkaas duurku ku jira Habar Gidir iyo Caydiidu la dagaalamaya. Ninkaas keenaa la yidhi, waa loo tilmaamay. Shuruud la-aan waa inaa keentaa baa la yidhi. Ninkaas wax badan buu bedelay, dowladnimada uu ka bedelay, tilmaam buu ku socdaa. Marka Abgaal wuu keenay Xasan Sheekh Maxamuud, Digil aw Miriflana wuu keenay, Majeerteen iyo Daaroodna wuu keenay. Sideen u furfurnaa marka? Marka xisaabtu way soo gadoontay, berri waxay noqon doonta Ilaahay baa og, laakiin cawada waxaa weeye eber eber ku aadan tahay waaye, afkii bay kala taagtay. Marka intaasoo shirara loo fadhiyaa, Habargidir inay Digil iyo Mirifle la dagaasho way diiday shirka caawa. Mana laynaysaanay dheheen muwaalantihiin ignitionka ugu taabashay rabaan raggan. Haddii maanta dagaal aan dhahno Digil iyo Miriflan waaba nala qabanaya dheheen, xaggeen ku noolaanaynaa? Abgaal haddii aan dhahno Abgaal baan toos. Marka si aan u noolaan karno, dagaalkeennana aan u wadi karnaan u baahannahay. Ma arkayse, iyaga isbahaysi ahaan aan la heshiino, isbahaysigiina aan kusoo biirnay aan dhahno, hadhowdiina Daaroodka aan la dagaalno, Xawaadla aan la dagaalno, Mursada aan la dagaalno, Shiiqaasha aan baabi'ino, macnihi inta naga soo horjeeda Dirta aan baabi'ino oo Biyomaalka. Allah kariim, Allah kariim. Viruska heerkaan ma idinka gaaray? Tabartiini macnihii saan may noqotay? Yani dowladnimadii aan idinka sugaynay, tabartiinii dadka raba dalka Soomaaliya inay qabsadaan, macnihii xataa Facebookgii hadalkii ma adkaysan weyseen? Tabartiinuma waxay noqotay 10,000 iyo 20,000 iyo 100,000 inaad ku dhiibtaan pageka Macallinka Lugeeya. Hadalkan sirta aan sheegaaye horta inaad makri wadaan. Qofka hadduusan Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu sheegay waa sheegaya, virus ma soo furin Xasan iyo Abgaal. Adinka maxaa virus usoo furteen haddii makri aydan wadan? Xalaal maalin cad baa la qashaa, habeen lama qashee. Yaa ciyaarta maxaa loo tumay habeen haddaan wax ku jirin waaye? Maxaad u diidan tihiin in hadda waxaan sheegaayo macnihii hadday tuuganimo iyo been aydan wadin? Ilaan Xasan Sheekh wuxuu sheegay maanta la xanaan saaraya nin Abgaal ah ama tiimkiisii ma soo furin virus. Maxaa dhibka macnihi? Why viruska maxaa usoo furaysaan? Laakiin soo ma ogid antiviruska aniga aan haysto? Soo ma ogid kan stuudia iigu jira marka laga yara kan soo ma aragtid muxuu yahay? What's this? Meequu joogaa kan ma taqaanaa? Adiga waxaa ku dagaalamaysaa macnihii nin Hindi ah lacagaa siisay, virus uu soo furay. Laakiin kan fiiri, adiga igama tuuri kartid aan kuleeyahay. Kan fiiri, ma soo gadan karta adi kan? Ma haysataan intiini badan xataa. Laakiin pagekan sidaa ugu mashquusheen waan la yaabanahay. Ummadda Ilaahay macnihii Facebookyada intaas oo joogta kuma mashquushaan, laakiin pagekan Macallinka Lugay kow yaa adduunyadiini kanaa ku baabi'iseen, because kanaa ii sheegaya aniga waan arkaa. Shantii daqiiqaba waxaa kusoo dhacaysa intaas fayrisa, macnihi aad kasoo shaqaynaysa, dadaa ka shaqaalaysiiseen. Waaga markuu beriyo 10 saacadood isbeddel, kuwo kale isbeddel, kan le virus ku fura. Haye, marka inaad wax qasaysaan makrigiini kanaa ii sheegaya aniga, Ilaahana i kirsi, kanaa ii sheegaya. Stuudiya wuu ku xidhan yahay aalad, laakiin kana haddana iigu sii xidhan dhag isla markii uu soo booday. Marka maxaa u diidan tihiin in runta la sheego? Haddii aad Soomaalinimo wadaan, dowladnimo aad wadaan, aad toosan tihiin, maxaad u diidan tihiin? Waa qaldan tihiin. Marka mugdi aa wadaan, lakiin waxba nagama qaban kartaan insha Allahu tacaala. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, way nagu cas tahay. Xaggeen qabanaa? Seen yeelnaa? Digil iyo Mirifley Abgaal kuma aadno, saasay leeyihiin Habargidir. Hadda Hotel Dakaylay fadhiyaan. Aan la heshiino, aan sasabno, aan u seexseexanno, ma arkayse macnihii ilma abti baan nahay, ilma eedaan nahay aan dhahno, xataa gabdha aan siino, kitaab aan u geyno, gabdhana aan ugu darno, saasay leeyihiin. Allahuma ballaqtu. Walaalayaal, waan idin salaamayaa biidni illaahi baari. Taliya Shubna waxaa weeye wuu dardaray wixii Wuu dardaray wixii Taliya Shub already wuu dardaray. Waddada caagagay u dhigeen gudgududan, gacankuu ka soo hadlay meel dheer markuu marahay. Waryaa, ma ujeedaan waddada madaxtooyada haa, macnihii caagaga yaalla oo macnihii stop, istaag, istaag, caagaga birbirqaya haa, turuus ku qaaduu yidhi, ma istaagi kadhaan. Haddii xabad la soo ridana carrada Ilaahay waa inay oloshaa. Yaa xabad ku ridee? Adi Taliya Shub oo socda xabad ku ridee, ku rid xabad. Haddii gacmihiisa ay laaban yihiin ku rid. Wallaahi indhahooda shanta ah iyagoo kala cararay fivekuu ku maray. Hawaasi beritole waxay dhihi doonaan marka madaxweynaha wuxuu yidhi macnihii saraakiish ha istaagta checkpointyada. Taliya Shub ani kuma jiro yidhi, kuwa la joojinayo kuma jire, bal anaa wax joojinayo, amniga anaaba sugaayabe, anaaba taliyihii ah, kan amniga sugaayaan ahay, see ii joojina aniga inaan ku joojiya adiga waay. Askarta wuxuu ku yidhi markuu socday, wixii idinka hor yimaada bani aadan xataa ku qaaduu yidhi, anaa ka jawaabayo berri. Taliyihiini soo ma ayaa, anaa ka jawaabayo, eedda anay saaran tahay, go ahead, fasax, qoryaana ammaan ka jara. Gacanku kala hadlay baabuurta, ogta baabuurta markay socoto gacan ay leedahay, baabuurta gacan uu leeyahay, baabuurku ku dhex jiro baabuurta kale ee kolonyada waardiyeynaysaa gacan uu kala hadluu leeyahay, ilan waa taliyihii dhammaa ee asluubta ma ogta. Waryaa, ma ujeedaan haa waddada macnihii nalka baxaya waxaas yaalla, ma ujeedaan haa? Turuuskaa ku qaadaysaan oo ma istaagi kartaan. Ciddii idin soo hor istaagta marsiiya. Haddii xabad la soo ridana dee kuwiina caana kama dhaco, waa inaad ku shubtaan. Carrada Ilaahay waa inay oloshaa, waa in cirbadda dhulka taalla la arki karo. Haddii hal xaba qush lasoo siiyo, socduu yidhi, wuu tartaray, madaxtooyu ku jiraa. Waayahay walaali, waa idin salaamayaa. Shirkaasaa jira, shirkana wuxuu kusoo gabagaboobi doonaa sidaan idiin sheegay, Habar Gidir iyo Digil, Abgaal iyo Digil Awmirifle aan la heshiino, Murusado aan la dagaalno, Xawaadle aan baabi'ino, aan la dagaalno toos, macnihii dil iyo shirqoollo iyo caadi. Daaroodka sidoo kale macnihii aan jarno inta aan dili karno, ma arkayse, macnihii Dirta sidoo kale aan la dagaalno, baabi'ino. Waxa weeye dhankaanay noo raacaysaa weeye, ma arkayse, macnihi wayna la dagaashan yihiin, Bacaadweynihii dhulkaasaan ka qixinay. Adiga waxaasay akrinayaan. Marka dagaalkan iyo shirarkan iyo Awdiinle iyo hadda macnihii xabadaha ka dhacaya waxay isku xiran yihiin, ilaan Shabaabka la sheegaya iyagaa ku shaqaysta. Haddana shan diyuuradoodaa u kacayba oo ma arkayse nalal wato oo gantaallo wata. Shantaas diyuuradood u malayn maayo baabuurta ay kusoo weerar tageen inay dhaafi doonaan, waxay u badan tahay in ay baabi'in doonaan. Waay dardaarankeenna waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.